Masjid al-Aqsa inay Yahuud haysato, xukunkeeda Islaamka muxuu ka qabaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Biijmac waxaa la isku raacayaa inay Yahuud Masjid al-Aqsa haysato waa xaaraan, ma bannaano, ma bannaano. In laga xoreeyo oo laga bixiyo xukunkeedu muxuu yahay? Waa waajib in laga bixiyo. Kow yuu ku waajibay? Wuxuu ku waajibay kuwa deriska la ah ayuu ku waajibay. Hadday hawshaas intay u qumaan ay ka soo baxaan sidii ninka haddaan sheegaynaya lasoo aasay, intii kale way badbaadayaan. Haddii laakiin ay kuwii ku filaan waayaan oo laga awood bato, maxaa ku soo xiga? Muslimiintii adduunka joogtay oo dhan ayaa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn. Waxaan ka hadlaynay masjidka dowrka uu leeyahay nolosha dadka uu ku leeyahay, taas oo aan ka hadlaynay siirada, maadaama sanad cusub aan galnay. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu Madiine tegey, arrimihii uu qabtay waxaa ugu horreeyey horta bal inuu masaajid dhiso. Maxaa yeele masaajidku waa saldhiggii muslimiinta, waa meesha dadka laga hagaajiyo. Dadka waxaa kala wada iimaanka, iimaankana meesha laga qaato. Soo baabuurtu shidaalka kaalin kama qaataanoo meesha lagama dhaamiyo ama lagama buuxiyo. Masaajidka ayaa shidaalkii iimaanku uu ku shaqayn lahaa, waa masaajidka. Saasaa Ilahay Suuratu Nuur wuxuu ku yidhi: Allahu nuuru samaawaati waalard. Markuu intaas aayaddaas soo sheegay dhammaadkeeda oo laga soo hadlay iimaanka iyo tilmaamihiisa iyo qofka mu'minka qalbigiisa iyo daacada iyo sida iimaanku u ziyaadayo, ayaa Ilahay wuxuu yidhi: waa nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Intaas markii la sheegay ayaa haddana waxaa la yidhi: nuurkaas xaggee laga helaa? Nuurkaas waxaa laga helaa fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilgudu walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Yacni guryahaas oo masaajidada ah oo ay joogaan rag yani ayna mashquulinaynin ganacsi iyo wax la mid ah dikriga Ilaahay. Halkaas marka masjidka awoodda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo meel wuxuu inoogu fadhiyo ayay tilmaamaysaa. Nabiga sal alla alay slam masaajidkiisa markii la tilmaamayey, waxaa soo baxay masaajidkiisa oo wanaag ka shaqaynaya. Mar walba ogaada, legdanka xaq iyo baatilka u dhexeeya wuu soo jiray. Haddaad u malaynayso adi inaad bannaanka ka tahay oo noloshaan caadiya iska tahay oo legdanka xaq iyo baatilka aadan qayb ka ahayn, waxaadan fahamsanayn diintaani iyo waxay u timid. Diintan waxay u imaatay waaqican aan joogno ee caalamka ah, diin ka dambaysa diintan ma jirtee, inay iyada hoggaanka u qabato oo muslimiintu ay cizi iyo sharaf ku noolaadaan oo baatilka iska celiyaan oo mu'miniinta ay midoobaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli. Halkaasaa la iska rabay inay diimaho dhan ugu korayso, ayadoo hogaamiso ayaa loogu talagalay. Marka hadda waxaan ka hadlaynay masaajidka dowrka uu leeyahay. Niman aan masaajid shaqo ku lahayn oo reer galbeed uu soo tababaray oo jaamacadahooda ama barsoorro ka ah ama wax ka bartay ayaa waxay rabaan dowrka masjidka inay inoo sharxaan. Kaasoo kale waxaan leenahay: war adiga masaajidka imaamna kama tihid, cashirna kama akhrisid. Haddaad Maraykan wax ka dhigto ama Maraykan wax ku soo baray, masaajidku meeshii Maraykanka ma ah, shaqana kuma leh. Masaajidka waxa uu yahay iyo dowrkiis waxa uu yahay waxaa la weydiinayaa ahlulmasjidka, dadka ka shaqeeya ee masjidka jooga ayaa la weydiinayaa: masjidow, maxaa lagugu qabtaa? Ayagoona markay ka jawaabayaan hawadooda iyo say la tahay ma ah, waxay soo qaadanayaan masjidkii nabiga siduu ahaa. Nabiga sal alla alay wasalam markuu joogay, kuwa munaafiqiin ah yaa meel intay diyaariyeen iyo nabigu u imaadeen, waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, xaafad waxoogaa yara duruqsan ayaan deganahayoo roobku markuu yimaado waadiga waxoogaa biyo ayuu keenayaa, kama soo gudbi karno. Waxaan jeclaan lahaa xaafadda dhexdeeda masaajid aan ka samaynay in aad noo imaatid oo aad noogu tukatid. Si waxay rabaan ay sharciyada ay uga qaataan oo masjidkii nabigu ku tukaday ay uga dhigtaan. Nabigu wuu naxariis badan yahay, roob baa da'ay iyo jidkaa waxoogaa ugu dhibtooda iyo waadigaa biyo keenaaya iyo masaajid baan meel ka samaynay iyo wuxuu damcay inuu haye yidhaahdo oo uu raaco oo ugu soo tukado. Qur-aanka ilaan samadaa furane, qur-aan baa soo degay. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina. Kuwa samaystay masaajid ay dhib ugu talagaleen oo ay ugu talagaleen waxay tahay waa gaalnimo iyo wa tafriiqan bayna almu'miniin. Shaqadooduna waxay tahayba inay mu'miniinta kala dhantaalaan oo mu'miniinta ay kala geeyaan. Wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu min qabl. Waxayna sugayaan oo ay ilaalo u yihiin oo ay horseed u yihiin kuwa Ilaahay la dagaalamay. Nin Aburaahib Alfaasiq la dhihi jiray ayaa yidhi: waan soo socdaaye, Ruum ayaan soo wadaaye, xaruntii aan kusii degi lahaa oon markaasaa nabiga laga tagay. Maxaa leeyahay? Laa taqum fiihi abadan, weligaa ha istaaginkaas. Laa taqum fiihi abadan. Xageed istaagaysaa? Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Masaajidkaaga Oo ay joogaan rag raba inay isdahiraan, kaas joog, kan ha isugu dhowaanin. Nabigu dad buu u diray, waa la dumiyey kii asagaa. Masjidudaraarkii Madiine berigaa laga sameeyey asagoo magacyo kala wata ayuu inoo jiraa marka. Oo haddaad aragtid wixii loogu talagalay ee loo sameeyey masjidudaraarkii Madiino, wax la eg ama u eg mid kale oo qabanaya, ama magac masjid ha wato ama magac maamul ha wato ama wuxuu doonaya ha watee, masjid aan ummadda isu keenaynin, masjid aan ummadda danaheeda iyo maxaa inoo dan ah aan ka shaqaynaynin, masjid isku dir iyo yani dadka isku horkeenkooda ka shaqaynaaya, kaasi masjid ma noqonaayo. Waxaa la rabaa masjid oo ummadda isu keenaaya, waxii xumaana ee dhexdooda ku jira ka saaraaya. Ummadda islaamka ah meeshay joogaanba, waddankeena Soomaaliya masaajid ayaa ku yaalla, xaafadaheenna, tuulooyinkeenna, gobolladeenna masaajid ayaa ku yaalla. Haddana dagaal iyo waxaan dhammaanaynin iyo qabaa'il iyo rafaad ayaa jira. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay masjidka sidii loogu talagalay ee uu nabiga sal Allahu alay slam ugu talagalay ayaa laga bixiyey. Oo masjidka sidii uu nabiga xilligiisii u ahaa masaajidadeenna ma aha. Xilligan muxuu noqday? Niman gaalo la yidhaahda intay inoo fikireen oo isticmaalka markuu ina qabsaday, ay kuwa innaga ah oo luqadeenna ku hadlaaya oo maskaxdooda ay ka dhaadhiciyeen masjidka dowrkiisa inuu la mid yahay kaniisadda oo kale. Kaniisaddu markay fiir meeshooda joogto, kaniisadda markay meeshooda joogto arrimaha bulshada iyo arrimaha iyo ma dhex gasho. Kaniisadada iska joogtaa, ciddii axadda kusoo tukanaysaa iska imaanaysa halkaas. Laakiin markay bannaanka u soo baxdo oo ummadda islaamka ay soo aado, intii ku ekaan maysee, fikirkeeday faafinaysaa, dad bay ugu yeeraysaa, islaamkay dacaayidaynayaan, wahaakada. Kuwaa marka waxaa laga soo dhaadhiciyey, annaga kaniisadeena markay nala joogta kaale ama arkaba haye, maxay samaysaa? Waxay yidhahdeen nolosha oo ku hareeraysan magaalada kaniisaddu shaqo kuma leh. Haye, maxay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa arrimo yar yar ah oo hadday dad maalan guurka iyo hadday maalan dad markaas wax siinaysa iyo kaniisaddu waxay ka shaqaysaa. Waxay leedahay inaad kaniisadda tagto inaad iska dayso waa wax adiga kugu xiran oo calaaqa oo baynaka wa bayna rabbika, ama iska daa ama imow, wax saasa. Laakiin noloshii dadka kaniisaddu shaqo kuma leh. Maxaa keenay? Waxaa keenay markii oo saynisyahanadii cilmiga sayniska uu soo bilaabanayay, yaa kaniisadii waxay tiri wax kastoo aniga aanan sheegin lama samayn karo. Dagaal wuxuu dhex maray marka niman saynisyahana ahoo wax soo saarayay teknolojiyada iyo kaniisadda kuwii joogay. Markii dambe waxaa laga adkaaday kuwii kaniisadda joogay. Markii laga adkaaday waxay dhaheen idinka meeshiina kaniisadiina jooga, wixii maamul iyo arrimo ku saabsanna niman siyaasiyiin la yidhaahdo oo wax kale ka shaqeeya ayaa aadaaye, idinku waa isku soo bixina. Halkudhig waxay noo soo dhejiyeen dhahaya: dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Wuxuu Ilaahay leeyahay oo kaniisadda ahna Ilaahay u daa oo kaniisadaada iska gal. Wamaa liqaysar, boqorka Qaysar la yidhahdo wuxuu leeyahay oo maamulka ahna Qaysar u daa oo kaniisaddu ayna soo faragelin. Kuwa intay intaa ku qanceen ay maanta waxay la soo taagan yihiin markii laga hadlo war Yahuuddaani habka loola dhaqmaayo oo Baytulmaqdis loogu tagaayo waa wax xun, diintu ma ogolo, waxay khilaafsan tahay sharciga, ka jooga. Kuwaas ka soo baday wuxuu leeyahay masaajidka maxaa asaga waxaas uga hadlaaya? Kaniisaddu waxay ka hadli jirtay muu ka hadlo? Ma kaniisadii masaajid baa isku mid a? Marka shaqada iskuma leh, isku meel looma socdaan. Masaajidkeennu kaniisadii ma aha, oo wuxuu leeyahay masaajidkeennu waa meesha ummadda wacyigeeda iyo garaadkeeda iyo horumarkeeda laga wado. Nabiga sal Allahu alay slam markuu Madiine imaaday oo hijrada aan ka sheekaynaynay ah, waxaa Madiine u sharaxnaa inuu maamulo nin la yidhahdo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, asagaa loo markaas u diyaarsanaa. Nabigu markuu imaaday, haddii fikirkan hadda jira oo la dhahayo masaajidku shaqo kuma leh maamulka iyo arrimihiisa, kaas hadduu jiri lahaa, waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi bin Ubay ibnu Saloolow, adigu ama madaxweyne noqo ama ra-iisul wasaare, magacii dooni ha loo bixiyo, wixii maamul eh adigu noo hay. Nabigana waxaa la dhihi lahaa adigu salaada naga bixiyo, masaajidkaaga iska joog. Tii ma dhacday marka? Ma dhicin. Markuu nabigu imaaday, dadkii oo dhan xukunkii iyo arrimihii ku saabsanaa nabiga sal alla alay wasalam ayaa loo dhiibay. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa amraaya nabiga inuu diintan soo degaysa uu ku xukumo dadka: wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Saasaa loogu talagalay. Nabiga hadduu tegayna, qaar waxay ku dhahaa nabigu ma joogo hadda. Nabigu hadduuna joogin, wakiilaa u jooga. Alculamaau warathatu lambiyaa. Waa markii sidii nabiga uu diintan uga tegay loo qaato oo Abubakar Sidiiq markii nabigu uu geeriyooday, Abubakar haddana loo dhiibay. Hadda khudbo kasta meel kastoo waddankeena ka mid markii la akrinaayo, markii asxaabta loo ducaynaayo, waxaa laga bilaabaa afarta khulafaa raashidiin. Markaas waxaa leeyahay: warda allaahum can alkhulafaa'i alarbacati Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin. Maxaa saa la isu daba dhigay? Soo siyaasad ma ah? Kii ugu horreeyey Abubakar waa asagaa laga bilaabaya.
Kii ku xigay Cumar oo ahaa isagaa lagu xujisiinaya, kii ku sixigay Cuthmaan oo isagaa lagu xujisiinaya, kii ku sixigay afarta Cali ayuu waa lagu xujisiinaya. Maxaa looga soo bilaabaya? Warda Allahu can Abi Hurayrata wa Cabdiraxmaan bin Cawf wa Sacd bin Abi Waqaas lama dhihin. Maamulkii iyo xukunkiisa isugu bedeleen ayaa arrinta lagu dhisay: Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa can asaxaabati ajmaciin wa can ataabiciina wa taabiciihim biixsaanin ilaa yowm iddiin. Innagu marka wa taabiciihim biixsaanin ilaa yowm iddiinkaas safkaasaan qayb ka nahay. Sidii ayagu ay ahaayeen inaan noqono oo saas laga dhigo ayaa la rabaa, oo aan laga dhigin masaajidkeenna kaniisadu say u dhaqanta ha u dhaqmo, taas innaga inama khusayso taas ayadaa. Marka horta doorka masjidka inaan saa u fahmno, taas waan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay diinta markay soo degtay Ilaahay wuxuu ugu talagalay in dadka lagu dhaqo. Nabiga waxaa lagu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicaha. Shareeco korkeed ayaan ku yeelnay, shareecadaas raac. Shareecadaas nabigu wuu ogol yahay, inta raacsan way ogol yihiin, laakiin kuwa waxaa jira aan ogolayn. Waxaa la walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwa aan waxba garanaynin, say naftoodu jeceshahay lee rabaa in iska yeelyeelo, kuwaas ha raacin. Maxaa yeelay wax ay kuu taraayaan male. Innahum lan yuqnuu canka min Allahi shay-an. Kadib meeqaa loo kala baxay? Labaa loo kala baxay: kuwa daalimiin oo shareecada ka soo horjeeda oo gaalada iyo intii raacsan ah oo Qur-aanku u yaqaano wa ina adaalimiina bacduhum awliyaau bacdin. Dhinaca kale maxaa jira iyagana? Wa ina adaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallaahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahayna waa weliga ama u gargaaraha kuwa ka cabsada. Ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Halkaas waxaa yaalla marka laba safaa yaalla: saf daalimiin la yidhaahdo iyo in kastoo ku raacdo oo daalimiinta safkooda ah, iyo in la yidhaahdo waliyulmuttaqiin oo Alla ka cabsanayso, sharciga Ilaahay rabto oo diinta inay ku dhaqanto rabto oo adduunyadan aysan macno la lahayn, mabaadi'da Islaamka inay hirgalaan ay rabaan. Labadaas saf ayaa socda. Waxay ku kala dhammaan doonaan daalimiinta iyo inta raacsan, waxay ku dhammaan doonaan, yani waxaa la kala noqon doonaa laba qaybood: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Midna naartuu galaa, midna jannadu galaa. Waa la kala baxay. Adduunka inta la joogo marka adigu safkee aad ku biiray waay macnaha. Hadda adduunka mogta waa la kala baxay, wax la isu qaranaya ma jirto. Yahuud halkaasay soo istaagtay. Markaas waxay tiraan: waxaan rabaa intii raacsan inay igu soo daba saftaan. Calan uu shaydaan uu hogaaminayo oo yahuudna ay wado ayay taagatay. Inti ku daba faysha askarta markii iyo ardayda iyo soo lama safo. Maxaa lagu safi jiray? Waxaa la dhahaa gacan saar ayaa la gacan saar. Marka ugu soo horeysa imaadaan macallimiinta iyo ardayda oo saf in la gelin rabo, gacan saar, gacan saar. Markaas baa midba mid ay ka horeeya ayuu gacanta saaraya, queue ama line ayaa la noqonaya. Hadda meesha waxaa yaalla dhaalimiintii ay waxaa li gacan saar, wa ina adaalimiina bacduhum awliyaau bacd. Aakhara markii la tago, safkan gacan saarka ee dhaalimiinta ah ee gaalada iyo inta la socota ah, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: uxshuruu, soo kulmiya, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey dhaalimiintii, iyo wa aswaajahum, intii ku nooca ahayd oo ayagoo kala ahayd isu keena. Daalim maca daalim, saariq maca saariq, zaani maca zaani, qaatil maca alqaatil. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Markaasaa safkaasaa la gelay. Marka qofkii raba inuu safkaas ka badbaado, kaasaa isku gelin. Keed gelaysaa? Kanaad gelaysaa. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Adduunku marka maanta inta meeshaas maraya. Jazaakum Allahu khayran. Waa la kala baxsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan soo jeedino barnaamijkan arkaysa halka inoogu qoran. Masjid al-Aqsa 67-dii ayay Yuhuuddu qabsadeen. Markii lagu tukanayo marna waa la xiraa, mar waa la furaa, mar waxaa lagu galaa ID card oo waxaa la soo dejinayaa dadka da'dooda ay ka weyn tahay intaas ayaa loo ogol yahay inay galaan ay kusoo tukadaan. Markaasaa odayaasha bisaa la sii daynaa, dhallinyarada looma ogolo inay ku tukadaan. Masjidkii Ilaahay ee sidaas ahaa inuu sidaas ahaado, muslimiinta xukunkeeda muxuu yahay? Marka waxaan soo qaadanay fardu kifaaye, fardu cayn wax lagaa jira. Fardu kifaaye wuxuu yahay haddii maalan qofaa geeriyooday xaafadda, markaas uu ku geeriyooday, dadka jooga hadday intay dhaqaan oo salaad lagu tukado oo la qaado oo la soo duugo, waxaa la yidhaha dadkaasi fardu kifaayihii ayay inaga rideen. Haddii laakiin cid duugta la waayo oo bannaanku iska yaallo oo la duugi waayo, dadka magaaladaas joogo dhan way dambaabayaan. Fardu kifaayihuu ka gudbayaa, fardu cayn isu bedelayaa. Maxay cid qabata ayaa la waayay. Haddaan isweydiino marka, Masjid al-Aqsa inay Yahuud haysato xukunkeeda Islaamka muxuu ka qabaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Biijmac waxaa la isku raacayaa inay Yahuud Masjid al-Aqsa haysato waa xaaraan, ma bannaano, ma bannaano. In laga xoreeyo oo laga bixiyo xukunkeedu muxuu yahay? Waa waajib in laga bixiyo. Kow yuu ku waajibay? Wuxuu ku waajibay kuwa deriska la ah ayuu ku waajibay. Hadday hawshaas intay u qumaan ay ka soo baxaan sidii ninka haddaan sheegaynaya lasoo aasay, intii kale way badbaadayaan. Haddii laakiin ay kuwii ku fillaan waayaan Oo laga awood bato, maxaa ku soo xiga? Muslimiintii adduunka joogtay oo dhan ayaa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn. Hadda innaga meeshaan fafadhina, qof walba qayb inuu ka noqdo Masjidul Aqsa suu ku xoroobi lahaa, kii ducaynaaya iyo kii xoolo bixinaaya iyo kii niyeysanaya iyo kii ka xumaanaya, inta waa la iska rabaa. Marka hadda meesha waxaan soo dhejinnay bishii zaka ayaa lagu jiraa. Bil kastana waad ogtihiin oo kaam waxaan leenahay kaamka shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza ku yaalla, oo aan xoolo ururino, Soomaali dal iyo dibadba ay ku soo diraan, oo alxamdulillah hadda sana 2 sano iyo bar ayaan wadnaa hawshaas iyadaa. Markaan ugu yarnahay 50,000 ayaan bishii u dirnaa. Marka haddaad intaan dirnay haddii 2 sano iyo bar meeqa maalan waa 30 bilood. 30 bilood oo 50,000 haddii lagu dhufto waa 1,500,000. Saasaan ku wadnay. Marka zakada bishaan waxaan rabnay bisha inta la aruurinaayo dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood, dadka zakada bixiya qaar ka mida wixii ay bixinaayeen inay ay kaga soo qayb qaataan. Soomaalida taarikhda waxaa ugu jirta Khaliijkan hadda batroolka helay ee dhergey ee xoolaha haysta. Xilli waxaa jirtay Soomaalidu ay ari lahaayeen oo geel ay lahaayeen oo barwaaqo ay ahaayeen, ayagana gaajo iyo dhibaato ay haysatay. Culimmadii Soomaaliyeed ee xilligaa joogtay fatwo qoran oo taariikhda gashay ayaa waxaa ku jirta ay leeyihiin way bannaan tahay in loo diro zakada Soomaalida walaalaheena Carabta ah ee Khaliijka ku gaajaysan, waana la diri jiray. Taariikhdaas dadkii sameeyey way dhinteen, Allah u naxariisto, ajirkooduna way leeyihiin. Hadda innagaa nool. Marka Gaza oo la baabi'inaayo inaan bil kasta wax u dirnayo taariikhda Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Waxan waa laga bixi doona, waa la hubaa Masjid Aqsa wuu xoroobi doonaa, Ilaahay baa iskale. Asbaabtii ayaa socoto uu ku xoroobi lahaa, oo sidii uu ahaa dhowr sano ka hor hadda ma aha. Yani maanta meesha ay marayso Yahuud iyo Maraykanka isugu dambeeyey waa ka isugu jirto oo ay madaxa iskula jiraan, oo nimankii madaxda u ahaa Maraykanka ee aan laga hadli karin Yahuudda inay maanta taagan yihiin wixii ay Yahuuddu dadka ku dhibi jirtay ee ruuxii soo qaadaba ay dhihi jireen ruuxaasi wuxuu ka soo horjeedaa waxa la yidhaahdo meesha ayagoo ay ka soo jeedaan oo saamiye la yidhaahdo, mucaadaati saamiya. Markaasaa ruuxii wax ka sheegay waxay leeyihiin qodobkaasuu ku dhejinayaan, shaabadaas ku dhejinayaan, mucaadaati saamiya. Maraykanka way fahmeen. Marka wuxuu yidhi siyaasadda ay Israa'iil ku dhaqmayso haddii laga soo horjeesto oo la yidhahdo siyaasaddaasi ma fiicno, ma aha macnaheeda in saamiyadii mucaadaati saamiya in la yahay ma aha, waa la kala goynayaa, waa laga soo horjeesan karaa. Wixii ay sheegeen waxba ja way furfurantay. Marka taxaalufkii isku jirkii ayaa sii furfurmaya. Muslimiintuna maanta yani in badan ayaan jab usoo joognay, laakiin maanta waxaan joognaa Maraykan oo wixii xoog uu lahaa intuu isu geeyey Eeraan ku duulay oo yidhi xukunkan waan bedelayaa, waan ridayaa, hubka ay haystaan waan ka qaadayaa si Israa'iil ay u nabad gasho. Markaas waxay ku dhahaan haye soo soco bal haddaa wax samayn karto. Markaasuu wuxuu hayey asagoo waxba reebanin ayuu sii daayey. Markaasaa derbiga haddaad madaxa ku dhufato adoon bay indhaha ku soo dhacayaan. Maraykankiin derbi adag oo ah iraadatu shacab, dadku waxa ay doonayaan. Dadku mid waa dili kartaa, waxaad ku samayn kartaa, laakiin iraadada iyo doonista qofka hadduu rabo inuu xor noqdo dhimashada kama cabsado, bale dhimashada wuxuu arkaa inuu waddadii xoraynta uu ku dhintahay sharaf inay tahay. Markaasaa qiyaadadii reer Iiraan in badan oo ka mid ah, ama kuwii saynisyahanada ha ahaadeen, ama kuwii ciidamada ha ahaadeen, ama kuwii diinta ha ahaadeen, ayaa la laayey. Markaas wuxuu malaynaya inay isdhiibaayaan oo ay calaca intay taagaan. Markaasaa waxay dhihi jireen Maraykanku, war nimankan adaga wax kastaan ku leenahay, goodi kastaan usoo jeedinaynaa, maba isdhiibaayaane, wax ka isu dhiibaayaan. Markuu arkay inuusan waxba ka qaadaynin wuxuu yidhi haye aan heshiina marka, haye kaale aan heshiina marka. Israa'iil marka aan heshiinadaasi ayadu waxay uga dhigan tahay dhimasho. Haddii la heshiiyo, heshiiska waxaa lagu soo daray dadkan ma adlaynayso ee Lubnaan iyo joogaan ma taaban kartid. Saxiix Maraykanow, haye waan saxiixaya, laanna inuu ka soo baxu rabaa meesha oo mogtay waa nin weyn oo wuu ceeboobay, marada ka dhacday. Marka inuu cararo iskama carari karo, waa in marada lagu duwo la yidhaahdo heshiis baa la gaaray. Heshiiskaasna wuu ogyahay inaysan Israa'iilna dan u ahayn, wixii uu rabay inuusan ku gaarin. Waa sidii uu Qur-aanku sheegay, lam yanaaluu khayran, wixii ay rabeen ma ayna gaarin. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaala, dagaalkii baabi'inta ahaana waxba waa looga qaadi waaya muslimiinta. Marka maxaa taagan? Heshiiska hala saxiixo. Haddii aad sii wado, haddaad soo tuurto waan soo tuuray, cabsi xoog leh intaa mayaa heli jireen. Marka adduunkan wuu isbedelaya. Waxaa meesha kaloo dhibaato ka taagan tahay Carabtii Khaliijkii lacagta laga dhameeyey ee lagu yidhi waan Eeraan baan idinka ilaalinaynaa, aa laga ilaalin waaye. Bug kana lagu dhuftaa, war maa iga celiso adiga waxbaan kaa celinaya, sugaad waa kan waa soo fakaday anaa aqaanaba, kan kale haye halkan ku dhufo oo halkan ku dhufo. Markaas Carabtu waxay leeyihiin Eeraan maxaa naga rabtiin annaga? Markaas ninka idinma rabnee, xeradan military ee waddankiina ku yaala ee Maraykanku igaga soo duulaayo ama eryo waxaad tidhahdaan orda waddankaaga aad Maraykanow, ama intay xero military meesha ku taallo anuu xerada military aan duqaynaaya. He waayahay meelaha shidaalka iyo hebelada shidaalkan soo adiga Maraykanka siinaya maaha, diyaaradiisu maxay ku socdaan Maraykanka iyo Israa'iil, soo shidaalkiina ma ah.
War niman amaan isdagaalna amaan heshiin, wax ka dhexeeya ma jirto. Hadda waa la isfahmay. Marka waxay ogaadeen Maraykan uusan u maqnayn, uusan ilaalinaynin, waa la kala baxa. Marka mar haddii la kala baxo, maxaa ku xiga? Marka low tazayaluu, Ilahi wuxuu haddii la kala bixi lahaa, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Gaalada waa la cadaabaya, waa la hubaa. Waxaan kusoo gabageynayaa xadiidka Nabi sal Allahu alay wasalam oo waaqiceena Soomaalida maanta markaan fiirinana ka muuqanaya, kaas oo ah nabiga maalin Urdun ka soo kacay asagoo wejigiisa uu guduutay oo welwelsan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu, weylu lilcarabi min sharin qad iqtarab." Halaag ayaa ku dhacay Carab, shar ayaa usoo dhowaatay. Markaasaa wuxuu yidhi shartaas oo jirta baa wuxuu yidhi qolada la yidhahdo Yajuuj iyo Majuuj oo aakhir zamanka soo bixi doona, meesha ay ku xiran yihiin iyo derbiga ay ku xiran yihiin maanta waxaa ka furmay ama ka duleeshamay intaan oo kale, suulka iyo farta lagu tasbiixsan intuu isku xiray ayaa wuxuu yidhi godkii intaa in leeg ayaa duleeshantay. Hadduu mar duleeshamana way la sii wadi, waa la sii wadi, god weyn u noqday, soo baxaana dhici karta. Waa waqti hore. Markaasaa Umu Mumini Zaynab oo meesha joogto waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, anuhlaku wa fiina saalixuun? Miyaa nal halaagi oo Juuj Maajuuj maa nagu soo bixi oo na layni ayagoo dad wanaagsan oo ahlu khayra ay nala joogaan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam, idaa kafura alkhabuthu." Xumaatadu hadday badato, mid fiican baa masaajidka dhex fadhiyay waxba ma tarayso. Idaa nazalat albalaau tacumu saalix waalaalix. Hadda waddankeena fiiriyo, sooma badanin xumaatadu? Gobolladeena Soomaaliya gobol kasta waa la isku haystaa, geeska gees haddaad ka soo bilowdo geeskaas iyo Kenya agteeda, Jubbaland xaggeeda ka soo bilow, xag ka soo marsi Baay iyo Bakool iyo Baydhabo iyo hareeraheeda, halkan marsi Xamar, marsi Jowhar iyo inta kasii bixi iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo xaggaas siyaan ilaa Ari Caddeeye ilaa Zaylac ilaa meel kasta meyd Soomaaliyeed ayaa yaalla. Hadda waxaa u dambeysay Jalalaqsi aad arkayseen guryaha la gubaa, markaasaa live laga soo gelaa social media. Dhib ku kale waxaa ka mid ah yacni fitnada ayuu qayb ka yahay. Markaasaa dab intay ku qabtaan guryihii oo dadka ay qaylinayaan yiri: "Haye, waa kaas guryihiinni waan gubay." Oo maxaad u gubaysaa? Qur-aanku wuxuu tilmaamay nin saasoo kale hadda ka hor intuu guryo gubay, xoolo meesha yaallana uu gogowracay, fasaad ka shaqeeyey ayaa la ceebeeyey. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: "Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad." Meeshaas guryaha lagu gubaayo waa lubaa dugsi qur-aan ku yaallaa, aayadana waa lagu dhigtay: "Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad" waa lagu dhigtay. Laakiin aawe waxaa laga yaabaa kan gubaya gurigaba inuu qur-aanka yaqaana dhici karto, gurigiina uu gubaya muslimka. Waa meesha aan gaarnay. Xaggaas kalena wixii ka dhacay waa kan maqbara jamaaciya, ibaada jamaaciya, Ari Caddeeye 21 la isgarab dhigay. Waataan hadda dhahayna khudbo ku sheegaynay Gaza markii 21 la isgarab dhigo waan ka xunnahay, laakiin waxaan isku sabaynaa yaa saan ka dhigay horta. Cadow Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay oo yidhi: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud" ayaa ka dhigtay. Yahuud marka inuu saas wax u geli waan ogeyn, maxaa yeele Ilahi baa inoo sheegay. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo ilmo abti la yahay, ilmo adeer la yahay, isku af lagu hadlaayo, la shahaadanaayo, in sidaas la isu galaayo meel ay ku taalla ma jirto. Mid intuu fiiriya wuxuu yidhi, sheeka qosolaa ku jirta, wuxuu yidhi: "Soomaalida saas waxay yeelaysaa, waxaan u malaynaya," yidhi, "shaydaan ayay ayuuto kula jiraan." Waa run, shaydaan ayuuto kula jiraan. Maxaa yeele shaydaanku xilliga uu ugu jecel yahay inay dadku islaayaan waa bilaha xurmada leh. Maxaa yeele dembiga ayaa badanaya. Asna qandaraaskiisaga wuxuu u qaatayba dadka inuu ku badiyo naarta. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ayuutadiisaa socota. Markayaan fursad la siin ayuutadaasi, qof walba doorkaaga musaalaxada iyo wanaagga iyo khayrka iyo ummaddeena inay walaalo ahaato, taasaa laga wada shaqeeyo. Bil xurmada ayaan ku jirnaa, waddankaa loo duceeyo. Howlahaas insha Allahu tacaala la socda. Barnaamijkeena waan social media waan soo dhigi doonaa oo ah zakadaada uga qayb qaado inaad Masjid al-Aqsa aad qayb kaga xorayso, oo dadka jooga ee muraabidiinta ah, ee Falastiiniyiinta ah, ee dhibkaas u haysto oo Yuhuudda ay leynayso ayaa waxaan rabnaa inaan garab siino. Marka taas waxay inoo keenaysaa macdiratan cinda rabbina, Ilaahay agtiisa waxaan leenahay: Ilaahayow, annaga shacbiga reer Falastiin ee muslimka ah, Masjid al-Aqsa meesha nabiga loo dheelmiyey, annaga dadkaas ayaan la jirnaa, wixii aan u qaban karnana waan u qabanaynaa. Ciddii taas nagula dagaalaysa ama nagu nacaysa ama dhinaca kale la soo safanaysa, taasna waxaan leenahay maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Maanta qiyaamaha markii la isu yimaado, qabiil qabiil la isu xisaabin maayo, koox kooxna la isu xisaabin maayo, qof walba keligii ayaa la xisaabin doonaa. Ee qof walba adiga markaad ficil samaynaysid ama qowl ku hadlaysid, waxaad ka fikirtaa adiga miisaankaaga maka xasanaadku galayaa mise kansiyaadku kuu galayaa. Haddaad u naar gasho dad qabiil aad isku tihiin ama waxa aad isku tihiin ama saas oo kale oo wax shareecada khilaafsan aad u samayso, maalinta qiyaamaha Ilahi wuxuu yidhi: "Faidaa nufiqa fi suuri Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Buunka haddii la afuufo, isu nasab sheegashana ma jirto, cid iswaraysanaysa ma jirto. Qof walba wuxuu asagoo kasbado ayaa farta laga saaraya. Wa an laa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yara. Qof walba wuxuu shaqaysa asagaa iskale. Marka hadda ama khayr shaqayso ama shar shaqayso, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ilahi subxana waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu kala qaboojiyo, colaadahan inuu ka damiyo, nacaybka dhexdooda Ilahay inuu ka dhex saaro, muslimiinta meel ay joogaanba Ilahay inuu gargaaro, cadowgaas muslimiinta oo Yuhuudda ay ugu horreeyaan iyo inta raacsanna Ilahay inuu inaga qabto, shartoodana ayaga Ilahay inuu ku celiyo, masjidkaas ay gumaystu u haysto muslimiintaas ay dhibaayaanna Ilahay awooddiisa ku difaaco, shartoodana Allah inaga kaafiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ما دام ku jirno bishii Muxaram ama zako 1448, bishana Soomaalida u yaqaanaan bishii zakada, waxaa jirta baahi badan oo ka jirta Gaza iyo Falastiin. Shacbiga Soomaaliyeed oo muddo 2 sano iyo bar garab taagnaa shacbigaas la baabi'inayo ayaa waxaan ku dhawaaqaynaa ololahan ah 1 milyan inaan ururino oo aan ugu talagelayno zakadan zakadeeda intii laga gaarayo inaan hawshaasi aan kusii maarayno. Waxaan leenahay marka walaalka muslimka ah, walaasha muslimadda ah, dal iyo dib meesha aad joogtaanba, zakadii aad bixin jirteen qayb ka mid ah idinkoo meelihii aad siin jirteenna siinaysiin, ha iloobina walaalo idiin baahan oo aad idin soo fiirinaya oo dareemay naxariista aad u haysaan, jacayl fiicanna idiin qaba, shacbiga Soomaaliya meel uu joogaba, taas oon ku muujinayno sidaan u garab taagannahay xoraynta loogu jiro Masjidul Aqsa inuu xoroobo oo gacanta muslimiinta uu ku soo noqdo. Qof walbana waajib ay ku tahay doorkaas inuu qayb ka qaato. Marka halkaas milyan oo haddii aan u fiirino Soomaaliya ay aad uga badan yihiin 1 milyan, haddii ay isugu tagaan dhaqso ayay ku bixin karaan. Marka zakadaada qayb ka mid ah waxaan u leenahay Gaza kusoo taageer. Shacbiga Soomaaliyeedna waanu ducaynaynaa, qof kastana meesha uu ku joogo hawshaasi qayb ha uga noqdo. Ha isdhihin dad kale ayaa bixinaaye, adiga horta iska bilow inaad bixisana isku day. Dadkoo dhanna waa adiga oo kale oo qof walba qaybtiisa u qaatay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.